Maxaa la yidhi? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Wow, nana.
Ninkii Daawud Xanfar ahaa maalin dhaweyto waxaa laga qaaday wareysi aad iyo aad u dheer. Inta badan waxaa arkaya wareysigaas in laba maylood ama laba qaybood oo wareysigaas ka mid ah in lasoo qaadanayay oo weliba lasoo jarjarayay barta TikTok iyo Facebook aad iyo aad loo wareejinaya. Qayb waa qaybta koowaad oo ah uu leeyahay beesha isaga uu ka dhashay ee Madhibaan in uu leeyahay waana la yasaa 20 sano iyo ka badan, muddo ka badanbu wuxuu leeyahay waxaan waardiye ka ahaa reerka aniga aan ka dhashay. Qayb waa qaybtaasoo lagu dhaliilayo oo lalahaa xitaa reerka yani waxaa weeye isaga uu ka dhashay inay lahaayeen nalama yasa annaga ee waana la takooraa, takoor iyo sitaan kala bare xitaa inay lahaayeen. Midna waa midda ah codkiisa markuu muusigada dul saarnaa ee heestii waxaa weeye Madhibaannimo uu qaaday ee weliba Soomaalida inta badan trendingka noqotay ee dul saarayeen. Waxaa la yidhi ninka muusigada inuugu dhex qarinaya ma ahane, ilan codkiisa caadiga ah ninka waxaa weye qof walba waa heesi karaa caadi ah ayuu ilan meesha la fadhiyey. Haddaba marka ninkii waxaan arkayay reer ka mid ah reeraha Soomaaliyeed ee weliba haddaan si kale udhigo yani muxuu aha qabiil ka mid ah qabiilada Soomaaliyeed ayaa si yani kulley aan u malay aniga bareer ah maan dhihi karaa ayay macnaha u ataagayeen beesha Habargidir. Dhalinyaro ka mid ah oo wiilali gabdho iskugu jiro ayaa ninkii intay qabteen muuqaalka hordhac aad ka arkaysid oo weliba aad u malaysid ninkaas inuu waashay ayaan arkaya baraha bulshada in aad lasoo wareejinaa la lahaa, war Habargidirow ninkan ka dhaca oo faraha ka qaaday la lahaa. Bal haddaba ninkan iyo beesha Habargidir maxaa iska galay? Se ninkan wareysiga uu bixiyey iyaga xaggee xanuuntay? Maxayna tahay ninkan ma dhibaannimada uu ka sheekeeyey iyo waana la yasaada uu yidhi iyo heesta uu qaaday iyaga maxay dhibaato ah? Mise yacni waxaa weeye waxyaalaha effectiga ay ku yeelan karto ay ninkan heer ay gaarsiiyeen maanta inuu noocaa waxaa weeye go' marna isku duduubo, marna asagoo yaro waalan oo kale waxaa weye TikToka muuqaalada uu soo geliyo, waxaa keena waa maxay? Bal muuqaaladan hal mar ila daawo.
Maxaa la yidhi? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Wow, nana. Midaan la nici karin nini haddii la waayana no no. Lacala lacala meeshaa ka timi, lacala meeshaa ka timi. Ruuxaan miyaa naga qabsadaniyo? Horta waxaan yaa dhalay niyo uga dacwoonaniyo? Yaa ku dhalay horta? Waxaniyow waxa nacaska nacaska ah haddii kaas habeen kasta soo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Oo waxaan horta dadweynaha u sheegayaa, ilma adeerayaalow, waa idinka caac igu soo le oo le codkiibaa baalki. Aniga codku igama xidhmin, waan cara waa carooday, aad baan u carooday wallaahi wabilaahi watallahi, si xun baan u carooday. Weliba codkiina waa iskaga xirayo. Aniga codkayga codadka Soomaalida codadka ugu fiican weeyaan. Tambis anaa waa la ammaani waayey sooma anaa isamaanaya haddaba. Cala waxaati annaga inoo soo qorayaan codkiisiibaa baalki oo loola soo tubara. Oraa wax maydin sheegaa, codka boqoradaan leeyahay. Cod Maxamed Siraan markii lagu yimaado aniga weeyaan, runba markii lasu sheego weeyaan. Adeer jacayl iyo Waddani ba halaasiya baa idin soo gaarsiiyey. Aaway dadkii codkayga dhegaysan jiray, lifeka u dhegaysan jiray, xaggay ka baxeen? Ruuxani maxay xaggay aadeenay? Dadkii dhegaysan jiray aaway? Clipkan meel dheer gaarsiiya, gaarsiiya, dadweynaha gaarsiiya. Codka codadka ugu macaan baan leeyahay oo wallaahi beenii sheegi maayo saaxiib, waa dhaartay. Kaban markaan qabsado waa lagu kala dareeraa.
Cod macaan oo nadiif ah baan leeyahay, oo kii Tubeec iyo kii Tahliil iyo kii Cumar Dhuule isugu jiraba. Annagaa noo soo tuubaraacinina intaad naga caraysiseen oo halkaa xaraaradayada iyo xaaladayada gaarsiiseen. Horna codkii baa ka xumaaday. Annagaa doonaysa inaad maarakobiya nagu ridaan. War gaarsiiya fideoga dad u gaarsiiye, gaarsiiya dadkii.
Waa sida aad arkaysaan xaaladiisa. Ninkan horta waa fanaan Soomaaliyeed. Markii laga soo tago reer reer iyo waxa la kala qadqaadayo iyo waxyaabahan reer galbeedka cudurka ay nagu abuureen oo ay nooga tageen, markaan kasoo tagno, ninkani horta waa fanaan Soomaaliyeed, waana nin ummadda Soomaaliyeed inta badan ay ku raaxaysato ku luuqeynta dhanka heesaha markay noqoto, asagoo bilaa muusig ah iyo asagoo weliba muusig la saaray. Waxyaabaha dhaleeceynta lagu dhaleeceyn oo leeyahay cod ma laha, waxaa weeye ilen wuxuu nagu sii jiray muusigu nagu siri jiray iyo qof walba waa heesi karaa iyo waxyaabaha meelaha laga taagan yahay ee derbiyada la isku xuquuqayo, dadyawan dhalada ay u jabsan tahay. Waxaa leeyahay horta ninkani waa fanaan Soomaaliyeed. Hadduu codkiisa xun yahay iyo hadduu fiican yahaybu, adiga kolley waxaad kamid tahay dadyowgii, yani waxaa weeye heestii Madhibaan markuu soo qaaday dadka isdul saaraya kamid ah. Beesha Madhibaan yani waa madax Soomaaliya, dadka isdul saaraya ayaa adiga kamid ahayd. Maantase markuu runta ka hadlay ninkan oo waxyaabaha soo jireenka ah ee weliba aan ognahay cudur inay ku tahay ummadda Soomaaliyeed in laga jaray, xitaa waxaa weeye aan la garanaynin maanta, xitaa waxaa weye xalkeeda meel loo maro oo cudur ah ka jaritaankeedana aan laga jari karin, waxyaabahaas yani waxaa weeye ninkan Soomaaliyeed markuu yacni ka hadlay in lagu mucaaraday heestiisa, horta waxay keenaysaa oo ku tusinaysaa in maanta wax sharaf ah fanaan Soomaaliyeed uusan agtooda ka lahayn. Waxay ku tusinaysaa oo kale in la leeyahay annaga fanaan Soomaaliyeed waxba nagama gelin. Fanaanka as long as uu yahay Jareerweyne, as long as uu yahay Madhibaan, as long as yani waxaa weeye reeraha qaar kamid a Soomaalida maanta waxaa weye boonta, yani waxaa weeye dadka qaar ay u yaqaanaan, mise in laisku caayaba dadka qaar waxaa u isticmaalaan warnadhaaf jareer iyo dadka qaar Somalia maanta isku caaya, warnadhaaf nadhaaf Madhibaan iyo dadka qaar ay leeyihin. In maanta waxaa weye heerkaa la gaaray laisku caayo fanaanka waa fanaan Soomaaliyeed, waxyaabaa la kala qaadaya kale aan iska joojino. Mideeda kale, ninkan inuu sidaa maanta u noqdo waxaa sabab u leh dhalinyaro uu ku jiro Daahir Cabdulla Calasow uu hormuud u yahay iyo kuwo kaloo Habar Gidir ah oo weliba aada u fara badan. Oo waxaan arkayay wiilkan fanaankan Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah in xitaa waxaa weye la buusayo codkiisa iyo sidoo kale qabiilkiisa. Inkastoo fanaanka wareysiga laga qaaday, aniga kolley markaan daawaday dadka daawadaan kamid ah xitaa falcelinta ka sameeyey muuqaalkaas, kolley inaan halkan kusoo gudbiyaan jeclahay. Markaan daawaday ani kama arag wax xumaan ah oo ku salaysan oo ah in fanaanka uu ka sheekeeyey wax yani waxaa weeye Soomaalida maanta yani waxaa weye dhif iyo naadir ku ah. Wuxuu sheegay waxyaabo ay maanta Soomaalida dhexdooda caadi ka tahay, caadiyan waxyaabo yani waxaa weeye Soomaalida aysan ka xanaaqin oo ka hinaasin oo waxa weye ay dhahaan waxaan ibi ahaa waa iska caadi ay dhahaan oo caadiyan u noqotay, oo asalkeedina meesha nooga timaada la yaqaano reer galbeedka cudur ay nagu beereen inay tahay. Reer galbeedka markay waayeen Soomaalida qaab ay ku kala geeyaan, ku kala dilaan, waxay dhahaan bal xal kala raadiya oo Soomaalida aan ku kala geyno. Waxay awooddoodii waxay noqotay inay ku laabtaan oy dhahaan Soomaalida miya ahaa, qabaa'ilka aan ka aadno. Qabiilkii baa la aaday, odayaashii yani waxaa weeye kolley Ilahi subxana wa tacala u naxariisto maale habaari meyne. Odayaasha annaga awowayaasheen maanta dhaxalkay nooga tageen maxaa ka mid ah? In lagu abaabiyo kan yarka ah iyo tan yarbo, wiili gabar wuxuu noqdo, in lagu abaabiyo la yidhahdo ha ka guursanin reeraha, ha ka guursanin kan, yani waxaa weye iska ilaaliya reerahaas, reerahaas meel ma galno, islama degno, yani deris ma noqono, in xitaa la yidhahdo. Heer la gaaro markii dambe in Soomaalida ay caadiyanba u noqotay in maanta waxaa weeye reerihii Soomaaliyeed in la kala yani waxaa weye midab sooco la yidhahdo, haye kuwan annaga waxaa weye uma naqaano Soomaali, waxaa weye boon wey, kuwani mataqaanaa hee waa yani waxaa weye kada wa kada wey, in maanta loo kala saaro. Haddaba marka fanaanka ilaa ay heerkaa in lala gaaro aad baan aniga laftirkeeda u dhaleecayna. Waxaan leeyahay fanaanka waa fanaan Soomaaliyeed, ha laga dhaafo waxyaabaha qaar ee lagula kacayo. Haddii ay noqoto in lagu dhaleecanayo codkiisa, yaysan dhicin in ayadna waxaa weye jaraanjarada lasoo fuulo qabiilka ah. Muuqaalka intanaa kusoo ameeraya, intaan muuqaalka inta kulmi doono, waxaan kuleeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.